Iyadoo ay bilaabmeen roobabkii gu'ga, khataruhuna ay badan yihiin, ururka saxafiyiinta Somaliland ayaa bulshada ugu baaqay in si weyn loo feejignaado, maadaama warbaahintu ay door weyn ka qaadato ka ilaalinta iyo sidoo kale gurmashada dadka dhinaca baahinta baraha bulshada. Waxaana ururka saxafiyiinta Somaliland SOLJA uu soo saaray baaqan isagoo ilaalinaya bulshada reer Somaliland si aanay ugu halagin nafahooga wakhtiyada roobabka. War-saxaafadeedkan ka soo baxay ururka saxaafadda Somaliland ee SOLJA ayaa waxaa u qornaa sidan: Baaq ku socda warbaahinta iyo bulshada Somaliland. Ururka suxufiyiinta Somaliland SOLJA waxa uu wacyigelin muhiima u dirayaa bulshada reer Somaliland xilliga guga ee roobabka mahiigaanka ay da'ayaan, isagoo ugu baaqay inay si taxadir leh looga digtoonaado khataraha dabiiciga ah, gaar ahaan daadadka. Ururka SOLJA waxauu bulshada ugu baaqay inay ka fogaadaan goobaha biyo-mareennada iyo sidoo kale dooxyada, inay si taxadir leh u eegaan biyaha roobka ee rogmanaya, naftoodana aanay ku halligin islamarkaana ku biimeen khataraha, inay ilaaliyaan nafahooda iyo maalkooda iyadoo la qaadanayo tallaabooyin taxadir leh, inay ka qayb qaataan dadaallada lagu badbaadinayo bulshada si loo yareeyo khataraha biyaha. Doorka warbaahinta ay ku leedahay. Ururka SOLJA waxa uu si gaar ah ugu baaqayaa warbaahinta reer Somaliland inay labilaabaan doorkooda wacyigelineed bulshada xilligan roobabka. Warbaahintu waa inay si joogto ah u baahiso fariimaha digniinaha iyo sidoo kale wacyigelinta. Waa in si mas'uuliyadi ku dheehan tahay loo baahiyo xogta ku saabsan goobaha ay khataruhu ka jiraan si shacabka loo wargeliyo islamarkaana loo badbaadiyo. Warbaahintu waa inay kaalin mug leh ka qaadato xoojinta feejignaanta bulshada. La shaqaynta hay'adaha badbaadada. Ururka suxufiyiinta Somaliland SOLJA waxa uu ku boorinayaa warbaahinta, bulshada iyo hay'adaha kaleba in ay si dhow ula shaqeeyaan laamaha ammaanka, ciidamada damiska, laamaha gargaarka degdega ah si loo wargeliyo halis kasta oo soo food saarta bulshada. Waxauu sidoo kale ururka saxafiyiinta Somaliland baaq u diray dowladaha hoose ee Somaliland. Ururka saxafiyiinta Somaliland oo ka duulaya ilaalinta bulshada xilliga roobabka ayaa waxaa ugu baaqayaa dowladaha hoose ee dalku inay si buuxda u qaataan mas'uuliyadda kaga aadan ka hortagga khataraha roobabka. Waxa aanay ugu baaqeen: 1, inay habeen iyo maalin heegan u noqdaan gurmadka degdega ah. 2, inay si joogto ah u nadiifiyaan biyomareennada si aanay u xidhmin. Ugu dambayntii, war-saxaafadeedkaasi ka soo baxay ururka saxafiyiinta Somaliland SOLJA ee ku aadan ka hortagga iyo sidoo kale digniinta khataraha biyuhu ay leeyihiin bulshada in lagu badbaadinayo ayaa waxay ku soo koobeen: Ururka suxufiyiinta Somaliland waxa uu ugu baaqayaa dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada reer Somaliland inay si wada jir ah looga hortago khataraha roobka si naf iyo maalba loo badbaadiyo. Saxafiyiinta Somaliland waxay mar walba oo ay khataraha dabiiciga roobabku ay dhacaan heegan buuxa u galaan sidii ay bulshadooda u wargelin lahaayeen ugana badbaadin lahaayeen khataraha, iyagoo oo baahinaya wacyigelin kasta oo la xidhiidha sidii bulshada iskaga ilaalin lahayd. Ururka saxafiyiinta Somaliland isagoo ka wakiila saxaafadda Somaliland ayaa uu iska saaray mas'uuliyad guud, isagoo fariintan muhiimka u diray bulshadu si aanay nafahooga ugu halligin roobabka, maadaama xilliyada roobabku khasaaro badan ay soo gaadhaan bulshada, taasoo sababta dhimasho mood iyo noolba leh, waxaana ku dhinta dad iyadoo hanti badan ay ku baaba'do wakhtiyada roobabka.
Adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.